Soo dhawaada asxaabteeda. Hayay, Arsenal ee Marosa City xalay waa shaqaysatay, dhib ha ku badisay. Pep Guardiola afkoo furtay. Arsenal ee dhibic haddaa dhumisid aday kaa jeeban tahay. Chelsea sidoo kale xoog weynta iyadana hoostay ku jirtaa, hadday badisay iyadana oo Arsenal la siiyo waraa jiri doona. Liverpool, Real Madrid caawa, Barcelona afartii dhibic miyay joogi doontaa mise hal dhibicaa loo soo jarsan doonaa? Pressurea saaran Xabi Alonso. Kulamadii xalay dhacay maxaa laga yiri? Pep oo afka furtay, Allah imootiyo taaganya. Barcelona ninkii Raphinha oo ammaantii wada qaadanayo. Haaland falanqeeyaalkii kubadda cagta Ingiriiska ninka keliya eeba ku dhegnayn ninkan waay. Ilaa ninkan waxa ee soo sameeyeen dhanuu cagta mariyey. Ninkan waxaa lagu leeyahay xataa gool dhalinta dadka ugu sareeya Alan Shearer 160 miyaa soo ordooy, dhegtaa lasoo qaban doonaa. Iyo sidoo kale warar badan oo aan kuu qarinayo ayaan rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe iyo like aad bay muhiim iigu tahay, sidoo kalena noo share gareeya. Soo dhawaada, wararka waa dhiganaa, kulamadan gudagalaa. Arsenal ee isjir, horyaalaa rabnaa. Kulankii hadda Chelsea sagaalaa kasoo badin weysa oo 10 nin ah. Kulankan shinidaa la ciyaaroosin, haddaad draw xataa gashiin horyaalkan waa idiin deeyay. Pep iyo kooxdiisa City waa iskeeneen laba dhibic. Chelsea hadday badiso dhibkaaga waaye. United iyo sidoo kalena Liverpoolna indhahay kugu haayaan. Caawa kooxda shinida ayay la ciyaari doonaan. Arsenal horta gurigeeda markay ku ciyaareyso caadi ma ahan, caadi ma ahan. Kooxdan shinida waxaa lagu leeyahay kooxdan Arsenal horta waa koox weyn oo hadda kooxaha waaweyn ku dhegtaa, laakiin markaa eegtid Arsenal sanadkan waxaa lagu leeyahay toddoba kulan ee ku ciyaarta gurigeeda Arsenal hal kulan bis ee bareejo gashay, lixda kale waa badisay. Halkaas kulanaa kasoo dhexgalay. Hadda waxay mareysaa saddex kulan xiriir. Rikoorka ah afar kulan xiriir ayay rabtaa inay gaarto, taasoo ugu dambeysay 2024-ta ayaa ugu dambeysay, Maarso iyo Abriil aa ugu dambeysay. Taas dib ma usoo laaban kartaa oo afar kulan xiriir Arsenal gurigeeda ma ku badin kartaa? Markaa eegtid kooxdan Brentford waxaa lagu leeyahay saddexdii ciyaare ugu dambeysay laba kamid ah kooxda Arsenal aa badisay. Gurigan Arsenal sanadkan cid ku garaacdo ala la-yahay. Marka Arsenal iyo Arteta meeshaan hebel iyo hebel meeqay badiyeen iyo meeqay bareeji galeen looma socdo. Caawa maxaa sameyn kartiin? Maxaa sameyn kartiin? Mida kale, Arteta shirka jaraa-id wuxuu ku sheegay Gabriel Magalhaes, Gabriel ninkii Jesus, Captain Odegaard iyo sidoo kale Saliba in aan la heli doonin. Saliba iyo sidoo kale ninkii Trossard wuxuu yiri shaki yaraa ku jiro ciyaarta inay ciyaari doonaan, laakiin nimankan kale Gabriel Magalhaes iyo Gabriel Jesus iyo kulli nimankaas inaysan la heli doonin oo ciyaari doonin ayuu sheegay. Laakiin hadda saadaasha ciyaartan waxaa laleeyahay 2-1 ayaa Arsenal ku badin doonta oo gurigeeda joogta. Ciyaartan 3 saac iyo barmiya meelahaasi soo galaysaa mise 3 saac 45 meelahaasi soo gelay. Sidoo kale Liverpool Anfield waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda dhibka badan ee Sunderland. Waxaa Liverpool hadda kulankii ugu dambeeyay way badisay. Florian Wirtz aad baa loo amaanay bandhiga uu soo bandhigay. Isak akoonkiisii goolasha furtay. Sidoo kale Maxamed Saalax ayuu ka hadlay keedkii la geliyey sidoo ugu xumaaday. Qof kastaa ka xumaanaya oo dhahay oo keed la geliyay oo laacib ah, maxaa yeelay keed cid ku farxaysa ma jirto. Laakiin kulamada soo socda inuu ciyaaraa rajeyneynaa. Sidoo kalena koobka qaramada Africa ayuu aadi doonaa 15-ka bishaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkan in aanba loo baahnayn Saalax. Waxaa loo arkaa sanadkan dhibaatada ugu weyn ee Liverpool haysata inuu Saalax yahay. Markaa eegti Sunderland hadda garoonkan Anfield 20-kii kulan ee ku ciyaareenba hal kulan miyaa bisay ka badiyeen lagu leeyahay. Kooxda Liverpool waa koox ay ka adeegyihiin. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 10-kii kulan ee ugu dambeysay ee kooxda wada ciyaareen tuti, waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea, Liverpool lix iyadaa badisay, sidoo kalena afar bareejay galeen. Marka kooxdan waxawaaye koox Liverpool aada ugu dhiban tahay inay guul ka gaarto. Marka Liverpool hadda kulankii ugu dambeeyay koox ee ku dhiban tahay inay guul ka gaarto, 10-kii sano ugu dambeysay hal kulan oo keliya kasoo badisay Sunderland ayay la ciyaareen. Haddana kooxdan 10-kii kulan ee lasoo dhaafay, 20-ka kulan intiiba la gaarin, 10-kii kulan ee lasoo dhaafay.
Waxaa lagu leeyahay hal kulan xataa kama badino, afar bareejay galeen, lixna waa la garaacay kooxdan Sunderland. Marka Liverpool ayaa loo saadaalinayaa 2-0 kulankan inay ku badin karto iyadoo Anfield joogta. Wax walbana way dhici karaan, rikooradan muddada dheer yaalana inay burburiyaan waa laga yaabaa kooxda Sunderland. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo kooxda Leeds. Walaa Leeds kooxdan way ka guul badan tahay, 37 ilaa 29. Okay, waxaa lagu leeyahay kooxda Leeds caadi ma ahan Chelsea markay la ciyaareyso, oo waxaaba guul badan kooxda Leeds United, laakiin Leeds mar ay kacsaneed ay awood badneed. Waxaa lagu leeyahay kooxdan inkastoo saddexdii ciyaari ugu dambeysay, waxaa lagu leeyahay laba jeer kooxda Chelsea ee badisay, hal jeerna kooxdan ee badisay. Marka hadda markaa eegtid kooxda Chelsea way iskugu toosan tahay. Hadda toddoba ciyaar ma iyo sideed ciyaaray guul la-aan yihiin kooxdaneti, inaba caadi ma ahan Chelsea. Sidoo kale xataa Maresca shirkiisii jaraa-id wuxuu ku sheegay in kooxda ninkii Palmer inuu kusoo bilaaban doono kulankan. Marka Palmer oo dib loo helay Estêvão dhexdan, oo inkastoo Caicedo saddex kulan la ganaaxay oosan ciyaari doonin roosiisa tooskaana uu soo dhameysan doono, haddana kooxdan Leeds gurigeeda joogta wax walbaa laga filan karaa. Saas ee tahay haddana saadaasha Chelsea ayay 1-0 siineysaa inay kusoo badin karto, ilan Chelsea aad bay u adag tahay sanadkan. Xidigo haddaa afar ka dhalisid, shan ayay kaa dhalin karaan. Waa koox aan inaba caadi ahayn. Marka saadaasha hadda waxaa laleeyahay Chelsea ayaa 1-0 ku badineyso. Marka laakiin waxaa laleeyahay sagaalkii kulan ee ugu dambeysay kooxdan Leeds hal kulan oo keliya ayay Chelsea ka badisay, taasoo ku tusinayso kooxda Chelsea inay kulamadii ugu dambeeyay ay ka awood badan tahay kooxdan Leeds United. Waa arki doonaa kulamadaas wixii kasoo baxo. Sidoo kale La Liga kulan weyn ayaa jira caawa 3 saac ciyaar soo geli doonto Real Madrid iyo Atletico Madrid. Heer Barcelona gambarkeena waa dhiganayna ay taagan yihiin. Xabi Alonso pressure saaran, taasoo ah kulankan inuu guul keeno. Hadduu guul keeni waayana culeys badan ayaa kori doona. Kooxdii isku dhexyaac ayaa ka muuqda, dib u dhac weyn ayay sameeyeen. Saddex kulan xiriir ayay bareejo galeen, hogaankii waa lagala wareegay kooxdii Barcelona. Kulamadii hadda ugu dambeey, afartii ciyaar ugu dambeysay way badisay. Marka waxaa laleeyahay Xabi Alonso haddii kulankan uu guulka keeni waayo, waxawaaye calaama su-aalaa kori doonto. Marka Athletic Bilbao waa laba koox oo aada iyo aada u adag waayo labadan koox markaa eegtid. Hadda kulankii ugu dambeey sanadka hore gurigan lagu ciyaaray 2-1 kooxda Real Madrid lagu soo garaacay, saa ogtihiin. Marka kooxda Real Madrid waxawaa xaalkaa ku xun, iyadana sanadkan awaygan aad bay ugu xun tahay sida Manchester United oo kale. Marka awayba haddaa maqashay Real u socoto, dhibaato la kulan waayo. Marka kulankan hadda saddexdii ciyaar ugu dambeysay miya mise shantii ciyaar ugu dambeysay, hal jeer oo keliya ayay ka badiyeen kooxda Athletic Bilbao. Inta kale Real Madrid ayaa iska saarneed kooxda neti. Marka saadaasha hadda laakiin waxay siineysaa 2-1 mise 1-0 kooxda Real Madrid inay kusoo badin doonto, pressurekan saaran ay iska dejin doonaan. Ninkii kale Kylian Mbappe, Real waa xumaan kartaa, Real dhibco way dhumin kartaa, laakiin formkiisa ninkan waxaa laleeyahay inaba caadi ma ahan, bandhiga uu sameynayo, goolasha uu dhalinayo. Marka Kylian Mbappe waa hogaamiyaha dhabta kooxda Real Madrid ayaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa kulamada, waa kulamada caawa dhici doona. Wixii kasoo baxana barnaamijyadeena dambo ayaad ka sheekeysan doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ee wixii laga dhahay xalay ciyaarihii dhacay ayaan gudagalaynaa. Maxaa laga yiri kulamadii xalay dhacay? Pep Guardiola afkoo furtay. Pep haddaa aragtid asigoo jareynaya mis biyo afka ku boobsiisanaya, haddaa aragtid Pep oo waxa waaye oo xaalad ay ku xun tahay waay. Ninkan afkoo furtay wuxuu taagan yahay xalay ilaahana mootiyey qalqiilkii ugu weyna ayaan galnoo taagan yahay. Maxaa yeelay ciyaaraa gacanta ku weysay in lagaa daba imaado, qalqiilkaas lagu geliyo wax aada xun waayo uu leeyahay. Laakiin kulamada soo socda waa ka tashan doonaa, laakiin muhiimadda saddex dhibic ayay ahayd ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkii Haaland ahaa adduunkii waxawaaye argagaxoo ku riday. Ninkan 100 gool ayaaba laga tuuray horyaalkii oo shalay la imaaday 100 gool. Dadka qaarna 100 gool intaasoo kulan ayay ku qaateen. Marka ninkan waxaa la leeyahay sanadka soo socda, isla sanadkan gudihiisa ninkan rikooro waaweyn ayuu jibin doonaa. Ninkii Alan Shearer ahaa waa kabtiisii waa la gashtay, haddana 160 gool waxa waaye meel ma jirtaa laleeyahay. Ninkan 60 gool daqiiqaduu ka dhigi karaa.
Marka ninkan waxa waaye inaba caadi ma ahan. 100 gool in 11 kulan lagu dhaliyo ebed hore uma dhicin Premier League. Ninkan waxa waa mashiin waay, wixii oo dhan cagtoo wada mariyay. Sidoo kale sawirkan taageerayaasha ninkii Savinho iyo ninkii kale Pep Guardiola indhaha iskugu hayo via hadalkan via a loo qaatay. Ninkan waxaa la leeyahay go-aanka qaadashada inuu City sii joogo oo ku qaldamaa la leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah kooxda Barcelona. Barcelona ninkii Raphinha ahaa amaantii oo dhan asigaa qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay Raphinha waa hogaamiyaha dhabta kooxda Real Madrid ee kooxda Barcelona. Ninkan waxaa lagu leeyahay dhiirigelin ciyaartooydii, taageerayaashii, sidoo kale tababaraha. Ciyaarta hadday socoto waa loo tegaa, waa la dhiirigelinaa. Ciyaarta hadday dhamaato waa loo tegaa, waa la dhiirigelinaa, xabadkaa la gelinaa, intaa laga dhaca. Qofka laacibka keliya ee tababaraha ku orda ee dhiirigeliya, niyadda u dhisa, ninkan waa la leeyahay. Marka ninkan waxa waaye markoo soo laabtan waa la arkay bandhigiisii xalay, gooloo dhaliyey. Sidoo kale kulankii kasii hore goololoo caabiyey. Marka ninkan Raphinha waxaa la leeyahay maqnaashihiisa intuu maqnaa ilan dhibaatada Barcelona ee gelaysa ninkaana sabab u ahaa. Soo laabashadiisiina kooxda way isku toosta hadda. Ninkan caadi ma ahan. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah kooxda Liverpool. Waxaa la leeyahay ninkii Semenyo ahaa weli kama harin oo weli kama harin Semenyo. Kooxda Liverpool diiradda ayuu u saaran yahay inay suuqa Janaayo ee soo socda ee soo qaataan, laakiin waxaa lagu leeyahay asiga ayaa go-aan gaari doono intaana suuqa la gaarin ninkan kooxda oo dooran lahaa. Waxaa lagu leeyahay Semenyo kooxda Brentford, Fulham, kooxdan Bournemouth aan dhehe, ma sii joogi doono suuqa xagaayo hadda Janaayo markuu furmo, laakiin kooxdee ayuu dooran doonaa ayaa laleeyahay. Ma Liverpool, ma Manchester City, ma Tottenham, ma Manchester, ma Chelsea? Kooxo badan ayaa aada u doondoonaya. Marka Liverpool oo laba weerar oo waaweyn ay joogaan, in uu dooranayo inuu kooxa kala dooranayo lama xaqiijin doono, laakiin ninkan suuqa Janaayo hadduu furmo ma sii joogi doono kooxda. Markaa eegtid kooxda Real, kooxdan Fulham aan dhihine, kooxda Bournemouth, war kooxihii dhan waa isku eegyihiin. Ninkii Thomas Frank ahaa xalay waa badbaaday. Sidaa ogtihiin, kooxda Newcastle waqti dambo ayaa goolka barajada laga laliyay, ninkii Lamela labalugaatee uu ka dhaliy. Laakiin markaa eegtid xalay wuxuu leeyahay rigooro qaldan aanan jirin ayaa leega dhaliyay. Mida kale ninkan xalay ninkii Cristian Romero ayaa badbaadiyey oo gool laba lugaatee. Xataa kooxda Newcastle ciyaartaas gool ayaa laga diiday oo daqiiqadii 95aad ee dhaliyeen. Marka xalay garsoore ciyaartaas hayay aad baa loo dhaliilay oo goolal iyo rigoorooyin aanan jirin iyo goolal sax ayuu diidaale. Xataa nimankii VAR-ka xalay ma aysan soo dhexgelin. Laakiin Thomas Frank culeyska xalay guuldarada waa laga qaado, laakiin dhibicdaas ma ahanaa laleeyahay inuu ku badbaaday mise pressurekii saarnaa uu kaga degay. Weli kooxdan pressure saaran iyo ninkan Thomas Frank xaalada kooxda oo geliyna xaalad ay ku farxi karaan ma ahan taageerayaasha Tottenham iyo maamulka kooxdaba iyo ciyaartooydaba. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay, asxaabteeda, barnaamijkayga duurlaha, inkastoo idinka daahiyey hadda 9 sac lasii maraya barnaamijka idin soo tabinaya. Aada umahadsantihiin.